Wixii aad jeclayd
Maanta Ciise ma waxaas tirahdaan wuu jilicsan yahay?
Anigu markasta waxaan jeclahay
Ciise maanta ma jilac baa laga arkay talo?
Dadka qaar imika waxbaan kuu sheegaya, dadka qaar waxaa jira iska guursada oo israa'iil hebel baa guursada.
War gardaradan iska daaya. Wallaahi bilahi maanta waxaan maqli jiray ninkii baxaya indhaha casaada. Maanta indhaha idin cas, Gadabursow.
Aan tixgelinay.
Gadabursow, maanta indhaha idin cas.
Ani haddaa saa sameynay beri hore.
Gardarada khaladka ah ee wadataan ee Ciise waxay ahayd maalintii ugu horeysay uu Daahir Riyaale ka ahayn dhul aydaan lahayn uu idiin magacaabay walaalahayow inuu idiin ina waxay ahayd Ciise diidaano maalintaa kacan.
Still
Khaladka maanta in dhulkooga Ciise lagu qabsado, Ciisaa responsibilityga iska leh. Idinku ma lihidin. Anuu wallahi runta idiin sheegaya, waxa iskale maanta reerka Ciisaa gardaradaa iskale, waan ognahay. Est-ce que pour autant maan kuu ogolaanaya inaad Ciise wixiisa ku muranto? Maya, idiima ogolaanayno. Dowladda Somalilandna idiin ogolaan maysa. Been baa laydiin sheegaya, wallaahi been baa laydiin sheegaya, oo bilaahi been baa laydiin sheegaya, oo haadaan baa laydinka tallaabsanaya.
Muhiim maaha in dadka kale xataa.
Waar jaantaa dhacday, jaantaa rogantay baa ka dhici doontay. Ma idinka joogi? Waar miyay idinka joogi? Waar dad walaala baa layahay, war inan iyo abtigii baa leeyahay, war gacal iyo xigaal baa leeyahay, war waa la isdhex degan yahay, waar waa la wada cunaa, war waa la wada cabaa, war haddana nin waliba xaafad buu leeyahay. Ceeb maaha inaa anigu malihi Samaro maxaa Selal keenay, malihi. I will never say that. Ciise maxaa geeyey gobolada Samaroon ma oranayo. Dad isku wadana baan nahay, isla degan, iska guursada, isku dhala, iska dhala, iska uftadii aabaheed. Laakiin anigu waxa adiga inaan lagugu qabsado ogoleen, sababta adiga un kugu ogolaanaya inaad dadka wuxuu ku qabsatay maxaa tahay? I won't accept that.
Wallahi.
Anu taa idinkama ogolaanayo. Gadabursow, jooga maanta dhadhowdihiine, maanta dhadhowdihiine, isqabta oo isqabsada oo joogsada oo waxaad tirahdaan war niman yahow, nabsiguma fiicnee.
Jacaylkeedu sii soconaya.
Berika maalin qaladkaa iyo gardarada maanta aan wadno beri toole ayay nagu soo noqon doontahay. War waxaa aan maanta wadno aan ka joogsano, nimankaa tolkeena gardarada aan ka dayna, isdhaha oo isqabsada. Waa la isqabsadaaye, isqabta oo kala joogsada oo kala dambeeya oo ugaaskiina la fadhiista. War nimankan Ciisaha la yidhaahdo eed moodaysaan maaragtay inaydun wax ku qabsan kartaan, nimankan waxay nafta u saaraanba, nafta u bixiyaanba dhul baa jirta. Adduunyo kaleba kuma maaragtay uma dhintaan, wallaahi dhul baa u dhintaan raggaas. Maanta isha aa haysaani waa il ka socota Isaaq iyo Isaaq maaha, il ka socota dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland ee Cira ka taliyo berri toolay ka tegaysaa meesha.
Horta xiriirku
C'est pas pour rien. Maanta waxa gobolkii Salal gacmaha loogu soo celiyey nimankaa Ciise maaha ciyaar ciyaar iyo kaftan ma aha.
Ka socda inta jacayl aad bixiso.
Ma idiin sheegaa, Gadabursow? Gadabursow, maanta dhadhowdihiine, berri toole fartaa dhexda ka qaniini doontaane oo nimankan waanu ka gardarnayn oo Isaaq baa nagu diray intaa odhan lahaydeen. War nimankaa gardarada maanta ka joojiya.
Adigoo laakiin marka hore u bixinay.
Waar gardarada nimankaa ka joojiya, Gadabursow.
U bixinayo.
Waar ina Boorame shir looga galo, ninka Boorame jooga Salal iyo Saylac loo baryaa waa khalad. War waa khalad. War xukuumadda Ciraano waxay wada garamaayo.
Dumarka.
Anu xukuumadda Ciro haddeed waan ka joogsaday.
U ixtiraam.
Waxaa uga joogsaday, war ummadan inay iyagaa Ilaahay madax uga dhigay inay kala saaraan bay ahayd.
Aan joogo
Khariitadii ay lahaan jirtay Salal iyo Awdal ee la yiqiin, ee anagu niqiin, ee idinku tiqiineen, in khariitadii dib loogu soo cesho. Waa ogahay 84, 84kii inuu maxay ahaday mucamarkii Siyaad Barre inuu ku fangareeyey in Awdal horta Awdal meesha la yidhaahdo ninkaasaa sameeyey.
Ayaa waa arrinta xagga.
Gobol Awdal la yidhaahdo ma jiri jirin berigii hore, Salal baa jirays.
Inagu dumarka Way ilaalinaa, way sharaf.
Ma fahanteen? Siday doontaba ha u dhacdo.
Arkaysaa qof uur leh.
Iminka soo isma naqaanin, soo idinkuna ma taqaanaan, soo nimankaa Ciise ma taqaanaan.
Fadhiyaan waxa weeye.
Warniyo waxaan ha laga wada fadhiisto.
Ku adkaynayaan.
Khariitadii dib ha loo jeexo.
Frontieradiina dib ha loo saxo. Nin waliba inaad xaafadiisa ku koobnaado, isdhexgalka iyo wada dhalashaduna sidii ha ahaato.
Waxyaabo badan Saan sheegayay aynu dee maaragtay ka dhinacyo badan aynu ka luminayno.
Xidigtu, xidigta Jarmalku waa qof dumar ah oo reer Jigjiga ah.
Waxa weeye dadka kale kaga horumari mayno.
Ma degto Boorama, ma degto Dila, ma degto maaragtay Somaliland. Markay dadkan iyo waxaan mashruuca yara dhammaado, danaheeda iska qabsanaysaa. Xidigtiiyo Ciise, xidigtii Ciise waxbaa soo qorina. War Ciise idinkaa dad iskugu xiga. Ciise Gadabursow, annaga Sacad Muuse noogu kii soo dhawow. Sacad Muusana farda lagu xidh mise waxaa laygu yidhi maxay ahayd, Cali Xaydh kama sokeeyaan.
Waxaan xasuustay mararka qaar weligaa
Ka jooga. War xumaanta maanta aa wadaan idinkeedii kusoo noqon doontaane ka jooga.
lambarkan ka qaadatay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weydinka shalayn.
Lambarkan ka qaadatay.
Wallaahi weydinka shalayn oo bilaahi weydinka shalayn.
Gatay waxa weeyaan aad
Maanta waxaad dhuusa moodeen ayaa xaar idinku noqon doona wallaahi.
waxaad lambarka uga qaadatay hubtid inaad qaadan kartid.
Aswara God. Waxaase mahmahmaa khashiinkii sameeyey abiyaha wase. Waxaad maxay moodaysaa waxay igu noqdaan maqli jiray. War waxaa maanta aa wadaan nimankaa gardarada ku wadaan ka joogsada. War Gadabursow isqabta. War Gadabursow isceshada. Gadabursow isceshada. Ciise Somaliland dhul laga raray, rag dhul laga rara ma aha. Rag wuxuuga lagu qabsadana ma ahee. Waar isceshada. Waar isceshta maanta fududihiine. Waar gardaradan iyo xumaantan ka joogsada. Waar annaga iyagaa Isaaqa ayaan idiin ogolayn in gardaradan iyo xoolo cirdoonnimadan maanta aa wadaan. Idiinma ogolaanayno. Somaliland ragga dhiigga u shubay Ciisaa ka mid a. Anu hore waan idinku sheegay. In yar in yaroo Gadabursiya. Waxaasi waaba wax tagay nagaba daaya. Maanta iyo waqtiga la taagan yahay Somaliland reeraha degaa iyo siday u kala degaan waa la yaqaanaa. Anigu wax alliyaalo wax maanta aan idinku idhaahdo maxay hayday laydinku garaabayaa haba yaraatee ma jirto wallaahi. Saylac baa loo doonayaa nin Boorama jooga authorization looga doonayaa. Wallaahi waa khalad oo bilaahi waa khalad oo tallaahi waa khalad. Eg qofku markuu samir badan yahu kaa aamusan yahay, hadda waa qofka ugu darana ogow. Labada qofka kula googoosanayaa la qaatay. Wallaahi wallaahi qofkuba hadduu aamusan yahay uu kaa aamuso hedhe waar balaayaa ka soo socotay ka jooga. War xumaanta aa wadan Gadabursow isqabta. War nimankaa nimaana kala maarmasaan maaha. Inan yaabtigii baati Ilaahay baa iskiin baday. Ma fahanteen? Dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ninna wixiisa laguma qabsado. Ninna anigu ma ogoli in Gadabuursi deegaamadiisa iyo dhulkiisa lagu qabsado. Idinkuna inaad ku qabsataan Ciise dhulkiisa oo dowladaasina weliba ay ka dhigto inay idinka idin tuugayso, intaasi bahdil ugu filan Ciise. Laakiin Ciise maanta cashar buu ka baranayaa. Maanta waxaa dhacaya Ciise cashar buu ka baranayaa. Hadday ka baran waayaan iyaga le waayo. Laakiin maanta cashar fiican buu ka bartay. In maanta xaafadiisii Saylac ahayd oo magaalo madaxdii Salal ahayd in lagu idhaahdo kiti soo gala. Horta dadkani dad kiti soo gala lagu idhaa maahee. Horta inaga daaya faankan iyo faqfaqtan inaga daaya. Dad lagu idhaahdo carar soo galay waxa maaha. Waxa weeyaan meeshii dowlad ma ka talisaa? Dowlad meeshii ma leedahay? Nimanka kani dowladdan iyo maamulkan iyo dowladnimadan iyo nidaamkan inay jebiyaan ma rabaan. Ciisuhu xeerkooda waxaa ku qoran in aan dowlad nomaara meeshay joogto ha noqoto. Dowlad inuu Ciise dowladda u hogaansanaado xeerkoogay ku qoran tahay. Waa constitutionnel xaggooda. Ma jebiyaan. Dowladaha ma dumiyaan. Waa xeer u yaala oo iyagu ay ku dhaqmaan. War xeerka diyo dowladnimada Somaliland ay ixtiraamayaan nimankaasi ma iyagaa loo adeegsanayaa maanta? Ma waxay u eg tahay in maanta Ciise lagu karbaasho? Ilama eeka aniga. Anu je vais vous répondre sincèrement. Sababtoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii uu daacadii uu maaragtay uu doonayo inuu maanta Ciise uu idinku karbaasho amba laydinka hiilinaya Ciise, waa sidaa idinku moodeene yaa oo idinka hiil laydin yahay. Waarniyow maanta gobolkii Ciise looma dhiibeen oo maayarkii Saylac looma dhiibeen oo idinkoo waxaa sameynaya horta laydima daawadeen iyagoo maamulkii haysta oo maaragtay furahan imika yare dacaayadda ah, waa furaha dhabta Ciisa gacanta ku haya. Wallaahi bilaahida iska daaya waraarka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagaa haysta furaha, idinku waxba ma haysaan. Shicib baa tihiin, maati baa tihiin, berri toolaa ooyi doontaan oo odhan doontaan shicibkeygii iyo maatideedii baa la laayay oy Somalilandna ku daawanaysa. Wallaahi alcadiim nimanka furaha dhabta ah gacanta ku haya waa iyaga, because waa gurigoodii, this is xaafadoodii. Adigana kaama maragsanayaan, anigana igala maragsan maayaan. Halkanina waa halkay shalay toole Maxamed Siyaad Barre ka aydhiyeen ay ka xoreeyeen. May fahamteen? Waar muftaaxa dhabta ah maanta Ciisuu gacanta ugu jiraaye. Ciise waxaa la yidhi nimaad fadhi kaga adag tahay uma sare kacad, looma sare kaco. Ciise hadduu arkayo inuu maamulkii gobolka gacanta ku hayo, haddii uu arkayo inuu maayarnimadii gacanta ku hayo, inuu dowladdii idinka fara dhuudhuuban yahay, dee inuu shicibkii Saylac deganaaye Gadabuursi dagaal kusoo qaado khalad buu arkaa. Maanta haddii idinku Gadabuursow aad halkaa joogi lahaydeen, waxaad samayn lahaydeen Ilaahay baa og. Haddaad doontaan intoo guryaha dab gelisaan bilcaan iyaa odhan lahaydeen Ciisaa dab naga gashay oo mucaarid ah. Ma fahanteen? Wallaahi wallaahi waar waxa horta iyaga maanta kalsoonidu qanjahay buuxdaa, qanjaha ayay kalsoonidu u buuxdaa. Gobolkanna Salalna inay Ciise leeyihiin cidna muran kagama jira ee maxay hayday waxa la diidan yahay in dagaal sokeeye Somaliland. Horta anigu waxaaban arkayba, waxaaba ii caddaatay inay Ciisaha iyo Arabku isku dabeecad yihiinba. Cidda keliya ee Somaliland dhowrtaa waa Arab, waxaa kaloo dhan hunguriba u dhex joogaan. Ma fahantay? Waar Ciise maanta Somaliland uu dhowrayaaye muu dagaalami kari waayin, ismuu waali kari waayin, sababo badan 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 awgeed. I know and you know, anna waa ogaa, idina waa ogtihiin. Ma fahanteen? Waar gardaradan ka daaya reerka, gardaradan ka daaya. Kaadi badane waa loo gogol badiyaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Maanta waa laydiin tirinayaa oo waa shalay baa laydiin tiriyey oo 3 bilood baa khaladka aa sameynaysaa la eegaya, iyadoo power laydinka haysto, iyadoo dowladda laydinka faradhuudhuuban yahay, iyadoo maxay hayday Somaliland laydinka jecel yahay. Hahey, Somaliland waa laydinka jecel yahay walaalo. Shalay baa la xoraystay oo cadow laga xoraystay. Shalay toole Isaaq markii maaragtay la gumaadayey ee lalahaa waa tuka cambaarle, nimanka adkaysan waayeen nimankanay haayeen. Ma fahanteen? Way karayeen inay sida Gadabursiga dowladda la koobereeyeen oo idhaahdaan good job, buusooyinka hilfaha u laaba. Way karayeen. Dee damiir baa meeshii jira. Ma fahanteen? Iyo tolnimaa meeshii taallaa. Anigu berigii hore waxaa maqli jiray Bani Axmedka Samaroon uu ku jiraa eg odaygu, wallahi sheekadaas berigii hore aaminsanaa, laakiin iminka markaa arkay reerkii Gadaburso marna Oromo noqonayo marna Canfar noqonayo, ayaan reerka naguma jiraan. Allahay ka alle yaa war anagu intaa Ciise waan iscaayanaa, balaayaan isku dhiganaa, laakiin dee cadow nooma soo raacaan, annaguna cadow uma raacno. Dee qofka cadow kuu soo raacaa ee dhabarka kaa jebinaya dee waa qofaan kula dhalan inaad runtaa fiicane. Ma garateen? Anigu waxaa idin odhan lahaa dagaalkaa annagu hadhow toole beri baan ka.